Eedeysanaha labaad, mudane guddoomiye, markaan soo gaadhno, waa agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta iyo fiiso kordhinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxa uuna xilka hayay intii u dhexaysay 2019 ilaa 2023 bishii afraad. Mas-uuliyadihiisu waxay ahaayeen: waa shakhsiga labaad ee ugu sarreeya waaxda ajaanibta iyo fiiso kordhinta. Waxa uu wax ka ansixiyaa adeega fiiso kordhinta. Mararka qaar waa shakhsiga leh amarka sistamka loogu xareeyo dukumentiyada been abuurka ah, iyada oo rasiidka iyo tiimbaruhuba been abuur yihiin. Eedeysanuhu wuxuu kaalinta ugu muhiimsan ku leeyahay lunsashada, leexsashada dakhliga dowladda ka maqan. Muddada uu agaasime ku-xigeenka ka ahaa waaxda fiiso kordhinta, waxaa la aruuriyey, mudane guddoomiye, dakhli dowladeed oo dhan 14,768,000 oo dollar. Waxa ayse baaristu muujisay in muddadaas uu eedeysana Cumar Macalin Nuur agaasime ku-xigeenka waaxda ahaa waaxdaas ahaa ay dowladda khasnadeeda ka maqan tahay, kuna maqan tahay dembi wadaaga oo eedeysanuhu galay, lacag dhan $6,956,570. Sidii aan ugu dooday, mudane guddoomiye, dooda odhanaysa laguma eedeyn kara 241 ayuu kala mid yahay eedeysanihii hore, oo shardi uma aha qodobka 241 in lacag si toosa loo qabto, ee waxaa loogu eedeyn karaa qof kasta oo si qaldan ugu lunsada adeeg dowladeed uu bixinayo. Mudane guddoomiye, mudan ayaal maxkamadda sharafta leh, dhammaan sababaha aan sare kusoo sheegay eedeysanaha labaad ee Cumar Macalin Nuur waxa ay ku muujinayaan in ay caddahay in uusan si shaki ku jirin u galay dembiga lagu soo eedeeyey ee wadaagga ah wadaagga kula yahay eedeysanayaasha dembiga lunsashada xatooyada xoolaha dadweyne, musuq maasuqa iyo waxisdabamarinta marinta dhacday intii uu xilka hayay.